Qofna waxaa ka tahay Dayaxdiyaano, Dayaxdiyaano, walaahi oo bilaahi oo talaa Dayaxdiyaanaa tahay. Ha, waa yaabanaay, waxaan isdhahay Habar Gidir ee Dayaxdiyaano seeti. Laa ilaaha illa. Adduunyada waxaa uga xun nin Diyaano marsado, seytaha kuu noqdo. Adduunka waxaa uga xun nin babisiikaan. Hodanay, hodan, hodanay, bacdii asgalshay, bacdii kuleelaa jira, bacdii asgalshay. Hodan, gabadhi yariistaada saqiirtaada say u adeegaysa waa daashay. Hodanay, hodanay, bacdii, hodanay, hodanay, ken babis iyo ken babis.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan aa muuqaalkiisa idin soo qaaday waa nin caan ah, aad garanaysaan, Cabdullaahi Diifle ayaa la yidhaahaa. TikToka ummad isticmaasho kulley ama dadka social media isticmaalo inta badan way yaqaanaan. Ninkan intaanu caytin ah ama karbaash ah wuxuu ku dhigayo ama saan u caynayo, si live ugu caynayo, waa wiilu abtuu yahay oo walaashiis ay dhashay oo Dayax Dalnuurshe la yidhaaho. Adiga marka wiilaad abti u tahay saan muu cayn lahayd si live ah dadka dhan aad daba daawanaan saan muu cayn lahayd? Bal muuqaalkan kale asna nin kale Umoore la yidhaaho oo kamid ah ragga Dayaxdal abtiyaashiis ah oo asna Dayax Dalnuurshe karbaashayo aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu maano.
Ninka halkaa idinkaga muuqdo noloshiisa copy waxaan ahayn maba sameeyaba. Shalay midabkiisu copy ku sameeyey, asigoo madow ayuu caddaan u bedelay. Maantana heestii Ismaaciil Aarka oo Tamiim iyo Fatuusha uu u qaaday, iyadoo isbuuc la gaarin ayuu muusikadeedii soo qaataba, asigoona weliba waxba ka bedelin. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa oo fanka aana fahansanayn inay la soo boodaan erayada waa loo sameeyey. No, eraya layskuma haysto, muusikada xitaa heestan Ismaaciil Aarka maanta awood buuxda wuxuu u leeyahay in uu ka saaro YouTube-ka meel walba.
Saaad arkaysaanbo laba muuqaal ayaan idiin soo qaaday. Labadaas muuqaal oo ah ninka la yidhaaho Cabdulaahi Diifle iyo sidoo kale Umore. Labada ninbo waxay ku dhegan yihiin ama ay caynayaan Dayax Dalnuurshe oo labadaba abti ay u yihiin. Oo meeraha ii dambeeyo aan u imaano ninka la yidhaaho Cabdulaahi Diifle. Cabdulaahi Diifle iyo Dayax Dalnuurshe maxaa ka dhexeeyo? Wax ka dhexeeyo ilaa hadda ma naqaano. Xitaa waxaa laga yaabaa inaysan is aqoonin, inaysan isgaranaynin, inay waxba dhexdooda oolin ayaa laga yaabaa. Cabdulaahi Diifle meel hadda Dayax Dalnuurshe isaga uu ku socay ma hayno, Dayax Dalnuurshe Cabdulaahi Diifle caynay ma hayno, sidoo kale Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis caynay ma hayno. Dagaal waxaa jiro ka dhexeeyo ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare iyo ninka Dayax Dalnuurshe oo xitaa wax weyn aan ahayn ee iska social media. Ninkan Cabdulaahi Diifle ninkan ma caynin, abti u yahay, ma caayo, meel ku caayo ma arkin, laakiin hadda asaga waxay oga saaran tahay muuqaaladiis inta badan uu wax ku caayo ama uu ka hadlo wuxuu ku caayaa ninka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe karbaashaa, midabkiis wax ka sheega. Xitaa muuqaalo waxaa jiro markaad aragto uu uga hadlayo aadan daawan karin, uu lee xitaa uu hooyadiis caynayo, waalidkiisu caynayo, qabiilkiisa hataa uu afgaarayo Dayax Dalnuurshe. Markaa waxaan dhihi lahaa, niyow, nimankan abtiyaasha ah bal waxay kugu haystaan intaad social media soo fadhiisato bal ummadda u sheeg waxa idinka dhexeeyo ama dhibaatada idinka dhexayso ama waxay ku haystaan soo sheeg, bal ummaddana ha ogaatee. Cabdilaahi Diifle ilaa waagii gabadhii ahayd Haboon Nuura oo Dayax Dalnuurshe showskansa eedaan, laakiin waxbaan ka dowladda ay kansashay ayaa laga raacay. Horta dadkan waxay u maleeyaan inuu Dayax Dalnuurshe uu Muqdisho haysto ama asaga uu dowlad ka yahay. Dayax Dalnuurshe Muqdisho waxa kama aha, waa nin fanaan ah oo bariiskiisa dhacsado oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin idinka ayaad waxaad u fahanteen wax kastoo dhaco ama dhibaato kastoo dhacdo in Dayax Dalnuurshe uu idinka uu Muqdisho fureed. Dayax Muqdisho fureed ma hayo. Cabdilaahi Diifle waxaan ku leeyahay, niyow, ninkan abtibaad u tahay, waxaan aad caynayso ama hadda wax muuqaalo qaarkood aragto hooyadiisaad caynaysaa, waxbaad kashay hooyadiis, aday walaashaa tahay, wiilkanna adiga ayaa abti u ah. Wiil abtina waxaa la dhahaa meel ma kala jiraan. Ninkan intaad u yeerta Cabdilaahi Diiflow lambarkiis waad helaysaa, call waad ka wici kartaa, bal wac adi asaga waxa idin dhexeeyo bal isku soo afgarta, dagaalkiin meesha ku bilow soo ogaada, ummadda Soomaaliya soo bandhiga. Marwaan Yar iyo hadda ninka la yidhaaho iyo ninka kale iyo sheegay Ismaaciil Aarka iyo ninkan waxaa dhihi fan bay isku haystaan oo magaalada Muqdisho isku haystaan dhihi kara, laakiin idinka Yurub baad joogtaan, wiilkan waa abti baad u tihiin, walaashiin baa dhashay, bal waxa u idin dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed u sheega oo annakana bal si loo ogaado. Laakiin ninkan oo tar habeen live ku caynaysaan, abti aad u tihiin, asna shub idinka ah, ummadda Soomaaliya taas way la yaaban tahay, idinkana ceeb bay ku tahay. Beesha Dayaxdan abtiyaashiis ah ama beesha hooyadiis ay ka dhalatay, beesha adduunka ugu sharafta badan oo ummadda Ilaahay dhan way og tahay. Beesha waxaa waaye Soomaalida hadda markii la fiiriyo, haddii la yidhaha dhaqan ahaan.
Wanaag haddii la beelaha waxay ku jirta ugu sharafta badan ama beelaha Soomaaliya beesha ugu sharafta badan bay ku jirtaa, laakiin in yar oo qowleysata ah oo ayaa waxaa ku jirto oo ninkan abti u incaynayo, laakiin beeshaas waa beel Ilaahay sharfay oo karaamay. Marka waxaan dhihi lahaa nimankan wiilkan yarka ah sumcadda ka dilayo, abtiyaashiisna ku dirayo, ummadda Soomaaliyeedna ooga dhigay in abtiyaashiis ninkan uu caasi ku yahay, war nimankan iska qabta. Dayax Dalnuurshe, adna hadal oo nimankan abtiyaasha waxay kugu dhegan yihiin bal ummadda Ilaahay u caddee oo u sheeg. Intaas markaan oga baxo ninka la yidhaha Cabdullaahi Diifle, Umora umaado. Umore waan ognahay, waa nin meelahaas Yurubka inuu joogaan umalaynayaa. Ninkan uu hadda u hiilinayo ama hadda uu leeyahay midabkiisuu bedelay, heesuu iska soo duubay. Ismaaciil Aarkii horta Dayax Dalnuurshe ayaga isku shaqo ah, isku bahalkina ah, isku meelna joogo. Horaan ayaga isku saaxiibo ahaa, horaanna ayaga ayaa isla soo qadin jiray, haddana ayagaa isla joogo oo berri heshiin karaan. Umoro, marka adiga ninkan hadda aad u hiilinayso Dayax Dalnuurshana abtiyaad u tahay, kana adeer, kana walaashaa dhashay, kana adeerkaa dhalay. Qabiil hadduu wax tarayo in badan bu dad badan ayuu wax usoo tarar adiga kaa horreysay. Aniga marka waxaan social media ka socdo oo Dayax Dalnuurshe 100-kan wiil oo isku cidda ah oo liveka kasoo furatay, qaar fanaaniin leh, qaar caan leh, qaar tiktokera, qaar youtubera, oo ninkan un dhaleecaynayo ka hadlayo, waxaan ceeb waaye. Wiilka abtigiisaa tahay Umore, haddaad imaqlayso, wiilkan abtiyaad u tahay, meelna kaama jiro. Hadduu xun yahay, hadduu san yahay, aday walaashaa dhashay, wiilna waa abtigii. Ninkan ani waxaan ku dhihi lahaa, hadday waxay ka dhexeeyaan Umore ama aad ninkan wax ku haysato, iska dhaaf. Asiga Ismaaciil Aarka waa laba nin oo rag ah, waa laba fanaaniin ah. Fanaaniintu way isduraan, hees way isku qabsadaan, King of City wax kastaa la isku qabsan karaa, laakiin adiga booska kaaga banaan maxay tahay? Ninka Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe cid u kala tarjumaysa ma lahan. Ismaaciil Aarka magaagu Muqdisho imaanayay, cid uu kusoo degay ama fanka soo gelisay oo soo garqabatay ama masraxo u shidi jirtay ama isla baashaari jireen waa Dayax Dalnuurshe. Maanta marka labadii nin oo saas ahaa oo asxaabta ahaa oo isla soo jabay aan meel kala jirin, wiil abtigiis ah inaad dhexdooda ku dhimataan ood u sheeka xumaysaan ood idinkoo Marwaan, idinkoo las Marwaan iyo ninka Ismaaciil Aarka la safanayo oo weliba beel ahaan oo la safanayo, wiilka abtiga aad u haydayna caynayo, haddana dadkii tusayo inuu yahay nin xun ood leedihiin caasiwaalidiin waaye, annakuu nacaayey saan waaye aad leedihiin. Aniga taas waxaan dhihi lahaa, meeshan social media waaye, waxaan waa la duubayaa. Dayax Dalnuurshe uma fiicno, idinka idinma fiicno, meel ay u fiicanta malahan. Adduunkana wax kasta wanaagga wax dhaama ma lahan. Saa idin soo sheegay, Dayax Dalnuurshe waa wiilkiina, ama ha samaado ama ha xumaado, waa wiilkiina. Dayax Dalnuurshena waan ognahay inuu yahay ninka inta badan fanaaniinta oo u afka gaaban. Hadda in badan dad badan waxaad arkaysaa wax caynayo ama wax karbaashayo. Ninkan hadday caayo wax tarayso ama wax laga sheeg wax tarayso, intaasoo sano ayaa lasoo caynayay oo Soomaalida dhan yaan dhihi, Soomaalida dad sharafka ku jira u gafin, dad yar oo asaga horumarkiisa ka imaadsan oo ka hor imaadsan ayaa karbaashayay ninkan. Marka ninkaasoo intaasoo sana lasoo karbaashayay, waxba laga soo qaadi waayey. Mar midabkiisa wax laga sheegi jiray, mar waxay dhihin qasqas ay dhahayaan, mar way caynayaan, mar diyaanay, wax kastaa lagu soocay ninkan. Marka nin caytin iyo life loo soo fadhiisto iyo qajac wax ka tarays maahan. Waxaa la yidhi magaciisa Dayax Dalnuurshe. Waan ognahay inta sano oo mad badan ay saarneed oo isaga ka hor imaadsan horumarkiisa ama wanaagiisa ka hor imaadsan. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, ninkan inta suurad kala tus lahaydeen ama wax kale aad u sheegi lahaydeen, waxaa ka fiican hadday wax idin dhexeeyaan, haddaad King of City ku haysataan, meel ninka ma jiro, waa wiilkiina, u yeera: "Abtiyow, saanaan haysato, saanaan kaa rabnaa, meeshan banaanka nooga mardhaha." Wuxuu idinka diiday marka ama dhibaato idin geystay oo ama hadalka duyeeli waaye, Soomaaliyeed markaa usoo bandhiga: "Wiilkaanagi waaye, abtiyaan u nahay, saasaan ka rabnay, wuuna diiday," dhaha. Laakiin ninkii oo waxba haysanin oo waxba idinku haysanin oo dhibaato idin geysanin, horumar uu sameeyey, inaad maanta u dhaleecaysaan ama aad oga imaadaan waa laga fiican. Maxaa yeelay ninkan waa ogtihiin, hadda business weyn ma haysto, waa xoogo horumar yar uu sameeyey, horumarkaas yar ayaa lagu haystaa. Intuu King of City noqonayay, dadkaad hadda ugu heelinaysa oga heelinaysaan, Qadarkeyo waa joogay, Ismaaciil Aarka waa joogay, ninka la yidhaaho ii sheeg Marwaan Yar waa joogay, waagaas ma haysa hadlayn. Hadda marka waxba ma kala tihiin, wiil abtigiisaa tihiin. Idinka intaad heshiisaan ood wada hadashaan, idinkoo Soomaali weyn in daawanayso, bal waxa aad isku haysataan ummad usoo bandhigay. Ninkan hadda labadii bilood oo ugu dambeysay social media asagan baa laga laalaadaa. Waxa ka laalaadana waxaa u badan dad asaga beesha uu ka dhashay, weydii ay ka dhalatay ka mid ah. Beesha dhan beesha beel sharaf le waaye. In yar oo qowleysata oo tiktokaro iyo isugu jiro facebookaro ayaa ka laalaado oo sidii bahalkiisa ogal. Marka waxaan dhihi lahaa, Waxaan ceeb waaye, ummad waa in daawanaysaa, intan xaalad way sii fogaanaysaa. Wiilkan ha sii dheeraynina, waa wiil iska fanaan, iska afgaaban. Waadna mahadsantihiin.